Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya walmursaliin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala ali saxbi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 2da Disembar 2019, waxaan rabnaa inaan warbixin yar oo kooban ka bixino shirarkii aan u aadnayn wadamada Uganda iyo Kenya 21kii bishii November oo aan ku maqnayn muddo 10 beriya. Shirka ugu horeeya wuxuu ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Shirkaas ujeedadiisa sidii loo dardargelin lahaa wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta iyo horumarinta la xiriira hagaajinta iyo sare uqaadida habsami u socodka maaliyadda ee dalka iyo ka doodista arrimaha ka qabsoomay shirkii Addis Ababa 2014kii Sebtembar 2019. Waxyaabihii shirka ka soo baxay waxay ahaayeen: waxaa shirkan waxaa ka soo baxay in lagu heshiiyo habraac qeexaya qaabka ay dowladaha federaalka ay usoo gaarsiin dowladda federaalka ay usoo gaarsiinayso lacagaha laga helo dowladaha aan saaxiib ka nahay. Habraacaas oo caddaynaya sida lacagta loo fasaxayo, xisaab celintooda laga rabo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Habraacaas waa ku heshiinay, waa saxiixinay, waana isku raacnay. Waxaa kaloo oo shirkaas aan isku raacnay in shirkan shirka ku-xiga uu ka dhaco magaalada Kismaayo 21ka bisha December, haddii Rabbi idmo. Shirkaas intaasa ujeedadiisii oo kooban ay ahayd. Shirka labaad wuxuu ka dhacay Kenya, magaalada Nairobi. Shirka ka dhacay dalka Kenya waxaa ujeedadiisu ahayd in ay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ay siday isula saanqaadi lahaayeen arrimaha dayn cafinta iyo sidii looga doodi lahaa in mashruuca horumarinta furdooyinka Soomaaliya lasoo gaarsiiyo furdada Boosaaso iyo tan Kismaayo. Labadaa ujeeduu ahaa arrimihii dayn cafinta iyo sidii dowladuhu ay isula saanqaadi lahaayeen, warbixinadoodii iyo mashruucaas furdooyinka in la gaarsiiyo magaalada Boosaaso iyo Kismaayo. Waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in mashruuca horumarinta furdooyinka Soomaaliya si deg dega looga hirgeliyo furdada Boosaaso iyo Kismaayo, in bisha December 10keeda si deg dega loo sameeyo qorshe midaysan oo ka turjumaya sidii loo fududeyn lahaa shaqada ka socota furdada, business process, in la dhiso oo loo dhiso furdada Boosaaso warehouse lagu kaydiyo raashinka iyo qalabka ka dega dekeda lagu kaydiyo, oo ay naga caawinayso qolyahaas hawshaa wada ay naga caawinayaan warehouseka in la dhiso. Iyo qodobka kale oo ah in la shaqaaleeyo khuburo ka caawin doono furdooyinka arrimaha tababarada shaqaalaha, dhinaca tababarada shaqaalaha iyo shuruucda furdooyinka. Iyadana waa dad waxaa la qaadanaya khuburo ah oo wasaaradda ka caawin doona dhinaca tababarada shaqooyinka ka socda furdooyinka iyo shuruucda furdooyinka laftigooda. Labadaas shir waxay kusoo dhammaadeen guulo. Waxaa kasoo wada qeybgalay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowladaha ka ah dowladda federaalka oo dhammaantood wasiiradoodii ay yimaadeen, iyo dad technical ah oo mar walba iyagoo ka horeynayey wasiirada oo diyaarinayay howlaha marka hore. Markay iyagu diyaariyaan technicalkuna ay wasiiradu ay markaas loo soo bandhigayey, laisku raaciyey. Wuxuu ahaa shirar kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan iyo in ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto loo wada shaqeeyo, ama federaal, dowladda federaalka ahaato ama dowladaha xubnaha ka ahaato loo shaqeeyo, in midnimada dhinaca maaliyadda ee dalku ay noqdaaneen wax isku xiran oo midaysan. Arrinta ugu muhiimsan oo aada awood loo saaray waxay in ummadda Soomaaliyeed deymaanka laga cafiyo, taas oo madaxda dowladaha ka ah xubnaha iyo madaxda dowladda federaalkuba ay ka midaysnaayeen. Annaga halkan waxaa naga diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan dowladaha kale saasay u yimaadeen. Wixii danta guud oo Soomaaliya ah waa loo midoobaya, saasa loogu midoobayaa. Dadka kelmad yar baan iskaga darsanayaaye, wax fara badan baa iskaga qaldan midnimada Soomaaliya iyo in Soomaaliya dowlad ay tahay. Waxaa laga soo gaaray oo ka uskontatay meesha la yidhaahdo Puntland. Taariikh dib ha loo baaro, meeshii keliya oo markii dowlad laga dhisay lagaga dhawaaqay inay tahay dowlad federaal ah oo Soomaali sal u ah oo Soomaali raadinaysa waxay ahayd Puntland. Qofkii waxaa leeyahay hashu hadday maqaarka diideyso meelo daldaloolay ka fiirisaa. Qofkii haddeer war habaa wuxuu dhahaa dowladda Puntland federaalkaysan rabin. Qofka saas le waa qof aan taariikh haddii u baarin. Midda kale, waxaa rabaa qofku marka uu hadlayo waxa uu ka hadlayo inuu cilmi u leeyahay oo uu og yahay waxa ay tahay. Puntland Waa hooyadii federaalka. Puntland Soomaaliya iyo federaal labadaba waa rabtaa. Puntland waxay rabtaa wax la wadaago iyo wax la kala leeyahay, sida sharciga dastuurka federaalka ku qoran iyo sida sharciga dowladda dastuurka Puntland ku qoran iyo shuruucda kale, dastuurada kale oo dowladaha xubnaha kaa ku qoranbaba, in waxna la wadaago waxna la kala leeyahay. Taas baa Soomaaliya horumar ku gaaraysaa, taasay midnimo ku gaaraysaa. Waxaa kale oo rasmi ah oo aan rabnaa inaan dadka u sheegno, mas-uuliyadda Puntland marba cid baa mas-uulka ah, ciddaasaa laga weydiinayaa. Oday meel ka hadlay wax laga weydiin mayo, cid kale wax laga weydiin mayo, nin caraysan wax laga weydiin mayo. Mandate-ka cidda haysata baa Puntland waxay u xil saartay mas-uuliyadaha siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, amniga, dhammaan inay dalka mas-uul uga yihiin. Puntland saasaa shacabkeedu u doorteen, baarlamaankoodu doortay, iyadaa la weydiinayaa. Qofku xorriyaddiisa wuu hadli karaa, wuxuu ku hadli karaa wixii aan amniga iyo midnimada iyo dastuurka dalka midna aan wax u dhimaa ku hadli karaa, laakiin intaa qofna laga yeelimayo. Maba jidhaba, Ilaahayna maba abuurin mabana banayn in la yidhahdo qofku waa furan yahay oo wax alla wixii uu doono buu ku hadlayaa. Waayo xadiis baa wuxuu ahaa: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shita." Haddii aadan xishoonayn waxaad doonto samey. Macnaheedu waxa weeye dee maba dhici karto in lagu fasaxay, waxna waa lagu ogolaaday, waxna laguma ogolaan. Qof xuquuq buu leeyahay, wuxuu ka hadli karuu leeyahay, wuxuusan ka hadli karin buu leeyahay. Waxa amniga wax u dhimaya, waxa argagixisada iyo dalka amnigiisa in wax la bi'iyo kor u qaadaya, wax midnimada ummadda iyo isla socodkeeda wax u dhimaya, intaa qofna laga yeelmayo in wax yeeleeyo. Laakiin waxa laga yeelayaa wasaaradda maaliyadda in la dhaliilo leeyahay wasaaradda maaliyaddu waxaasay qaban weyday, halkaas wax ka qaban weyday, saas wax qaban weyday, wasiirku shaqadaasu ka gaabiyey, saasuu ka gaabiyey. Waxaa dhaliilaha waa ogollahay, xanaaqi mayno, dhibsan mayno. Waxaan u arkaynaa dhaliil wax qabanaysaan u arkaynaa, dhaliil aan war halkaas saasaa layna ka yidhi intaan shir isku naado qolyihii wasaaradda, saasaa la yidhi, halkaas maxaa ka jira, intaas arrintaa waa ka gaabinay, runtood wey, waana wax ka qabanaa arrintaas, halkaasaan maraynaa, iyada oo ah in wax lagu dhisayo oo constructive ah, aan ahayn burburin aan ahayn. Ninna laga yeelimayo waddankan midnimadiisa iyo isku xidhkiisa Soomaaliya oo dhan, ninna laga yeelimayo inuu wax yeeleeyo, cidna wax laga yeelimayo. Danta guud inay iyadu u tilmaamto ciddii mas-uuliyadda ahayd loo doortay. Danta guud cid baa loo doortay, iyadaa mas-uuliyaddeeda leh. Aad iyo aad baa umahadsantihin, intaa waa iskaga daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.